Wallaahi bilaa rafaad ba ay dhamaatay.
Najma.
Aabo.
Yaa taab. Fiican tahay?
Khayr aabe.
Waxaan ku dhaabo. Hadda gabadh weyn baad noqotay. Waad weynaatay. Waxa weeye hooyadan hadda way ka cabatay. Ma garatay? Marka adigoo intan leeg miyaad hooyadaa dhibaysaa? Waad ku soo afcelin welibana.
Maya aabo.
Waxa weeye, may maqlaysaa?
Haa.
Intaasoo gabdhood baad ku joogtaan.
Haye.
Islaantaa waan jeclahay, ha iga dhibina. Aniga iyada hasi ka horkeenina. Waad maqlaysaa, soo ma?
Aabo, anu inaan wax barto un baan rabaye.
Waxbarashada aab, waxaan ku idhi, waxbarashada horta wixii lagaaga soo saaray waad ogeyd inaad dhib badnayd, dagaal had iyo jeer aad ku jirtay maalin kasta. Maxal maan ku jiraa inaan maalin kasta wax xalin jiray, waad ogeyd, koray iyo fuudlo yarood isqabsataan iyo waxyaalahaas, ma garatay? Hadda waxa weeye hooyadaa garab istaag, gargaarkeeda noqo, mataqaanaa, garabkeeda noqo, yayna had kadib kaa cabanin, ma fahantay?
Inaan wax barto.
Adiga gabdhaha kala beerade ya waa inaa hooyadaa u shaqaysan.
Aabo, anu waxaan rabay horta inaan waxbarashada barto. Sababtan dagaalka u galana waxay ahayd qofkaas isaga iga gardarnaa. Marka hooyo si degan baan ula hadlay, waxbarashaan rabaa baan ku yidhi. Markaan wax khaldan maanan sameynin bay ahayd, aabo.
Waayahay aab, waxaan ku idhi, Mar haddaad waxbarashada jeceshahay ood hadda waantowdi, waxbarasho waa lagu darayaa, waxna waad baran.
Aabo.
Mataqaanaa, hadalka hooyadaa maqal, hooyadaa ha dhibin. Ya hooyada aad baan isku jecelnaya, yayna iga soo caban, yayna iga kaa soo caban, yaa waad maqashaa? Waxbarashana waa lagu celin, waa lagu daraya. Dib kale waad joojinaysaa aaba. Sidaa iyo sidaa aabba ismaqalno.
Haye, intaa un baaba rabay bay haddii waxbarasho laygu darayo.
Bes. Intaana waa la samaynay oo waxbarashada lagu daraya. Haadhe, dhibka undaa. Hooyadaa maqal, waxay ku dirsato iyo adeegeeda iyo mataqaanaa, yayna hadal ha ka soo celin samaynaysaa. Waayahana waan maqlay inaad meeraysi yar bada, meeraysaagu yar batay. Waxaa laguu sheegay inaad xaafadahan wareeg badato, ma garanaysaa? Jooji meeraysiga iyo waxyaalaha kale. Kowdhi, waxbarashana lagu darayaa, saas ku ogaano. Ducaan kugu daraa biya, waan kuu duceeya aaba.
Haye aabo.
Aye. Allah, waroo walaashay.
Saatan.
Una seeta.
Fiicanta.
Ma fiican tahay?
Alxamdulillah.
Alxamdulillah, xaaladda maasha Allah. Xageed ka timiday?
Xagga jaamacaddii baan ka imid oo.
Hay.
Xaafadaan u sii socday.
Sax.
Xaggaasaan u sii socday.
Waa sax, waxaan maqlay Waa tegi kowdhi.
Maanta waxaan siri bal xaafaddii u tag.
Waxaan maqlay inaad guri kale diiday raadsanayso.
Haa.
Ma anigoo halkan maanta degan oo guryaha intaa lagaa dheh eed guriga raadsani?
Maya, waxaan sidhuun. Dee reerkana dulsaara ku noqon, culaysa noqonin. Kana warhay.
Walaa, waxaan ku raadhe, haddaadan adigu la deganaanin haadhate oo macnaha walaalkaa aad u iminayn, cidda kale raadinaysa maxay tahay?
Cidna, cidna.
Waxa weeye, eeg, magaaladuna waayahan mataqaanaa xaaladeeda iska ogtahay.
Waa run, xaaladdu ma fiicna.
Imow xaafadda, qol baa lagu siin.
Waa diyaar.
Qolkaasaa deganaysa.
Waa sax.
Haye walaal.
Sow ma joogto dumaashaday?
Way joogtaa.
Haye waay, xaggaasaan u tagay.
Haye.
Salaamu calaykum. Ii waran inta. See tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Nimcada Ilaah. Waad fiicantihiin ma? Alxamdulilah. Hooyo may joogtaa? Alxamdulilah. Oo gabadh shaqaalaana ma haysataan? Walla waad go'day maalmo badaaradda intaa laga dhex boodaya. Allahu mustacaan. Xagee ku jirtaa?
Qolkaa fadhiga ku jirtaa.
Haye waaye. Eedda iska daa bal wacdaad kulayl hadhow baad ka dhammaynaya, iskaga kaale. Kaale baleda iskaga kaale.
Hooyo, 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 ma hurdaa? See tahay hooyo?
Fiican, maxaa dhaca?
Waxba hooyo, oo ku yimid waan iska kaa salaamay. Maxaad haysaa?
Khayr, salaam baad ii kicinaysaa sihaamay hooyo, haddana madaxa i xanuunaya.
Hooyo, sidigooga inaan ku jeclo doonay inaan iska kaasaasa. Maxaad haysaa hooyo?
Alxamdulilah, fiican. Maxaa marka saa ii sasabanaysid? Waan garanayaa maxaad iga sasabanaysaa. Allah.
Wax weyn maa hooyo.
Maanaan ku garanay.
Wax weyn maa, lacag yar baan kaaga baahna hooyo.
Lacaga, lacagaad hooyo see tiraahdo?
Hooyo, waa ogtahay inaan dhar yar wax yar iskaga baahanahay. Aabbo waan weydiistay, haye baa hore markaa hooyo lasoo hadal markaa
Way kabarkaagii baaba dhar ciirciiraya, boorsadiiba dhar ciirciiraysa eh, sabab maxaad ku falaysaa? Dharku muna adiga maa maxay dharki waabaad dharkii hore ee imika cadaysa xitaa waatana way buuxaane.
Waa caadi hooyo, dharkeyga kuwa yar yar baa siinay, aan dhar baa iskaga baahanahay. Waad ogtahay dee sanadkan baan hayna sir qurxi weyn hooyo macaan qalbigaygii.
Ilaa meeqaad u baahnayd markaa lacagta?
Caadi ma badna, ilaa 7000 u baahna hooyo.
Ya?
7000.
Dhegeyso gabadhay, waxaad rabto waan ku siinayaa.
Cid kaalaan adiga ahayn uma shaqaynaye iyo gabdhahaygaa kale, laakiin yana ku maqlan iyagu, siiba naagta Najma la leeyahay ku maqlan.
Tahay hooyo, maanta waa tiyan kacay soo maaha? Gabadhii qureec maynan sameynin, Najmadii ahayd. Maanta abaalkii waan ku furo, indhahayga soo gashayba. Way canaanatay baan ku yidhi ani sidii ina iyada ka weyn, ina iyada iga weynto kaliya canaanatayba.
Maday ku
Say ii gogoosatay haddaad og tahay, dhigtaad faraha gashan lahayd hooye. Gurigaan soo galay, tii yareeyada guri dambaysta xataa iyadna igu darsatay. Maxaad qabanaysaa? Mad adigu guriga ka shaqaysid?
Ma Naadiya dhahaas?
Naadiya Najmana saasun bay igu tiri, keliga ma shaqaynaya anigu, inaa la shaqaysto weyaan, aroortii kac, qureecdii waxaa
Baryahan soo celisay baratee, Naadiyana may sii duubsatay.
Waan yaabay maanta, naanu walaashiin baanoo weligiinba soo shaqaynayay, inta yaraan nasanaya maana dhibaysaa. Indhahay fartayga geliyeenba hooye haddaad aragta maanta.
Wallaahi waan yaabana, waxaa liya waxaan sameeya garan maayo, waxaa liya waxaan sameeya garan maayo. Najma way ila hadhay. Najma hadda baryahan ficil bay wadaa, ma aqaano, naaga banaanka u baxda, naaga xaafadahana dariska usoo sheekeynaya, war kasoo maqashaa, waana lagu dirayaa baryahan. Waxaan kule waan yaabana, waxa taleefanada watana ma iyaga?
Haa, Najmadiiba xagga taagnay inayna dhegeysanaysan malayn.
Wallahi waan yaabana, waayo codkaa kale maqlaya.
Waa ito, itaa soo gashay.
Cidda ah maxay soo doontay maantana?
Ma garanay, itaa soo gashay. Hooye aaway tiri, waa timir dhowd kuu soo gelisay ahayd iyadoo adoo hurda, wayna noqotay. Najmay maanta yacni la hadlaysay ku lahayd, ma keligaaba guriga wax ka qabtaa? Ma keligaaba waxaa sameeya?
Iyadaa lahayd?
Haa, umani gabar shaqaalaha kuu qabanayna bay ku lahayd maanta.
Fadaalnimadeedii warkeedii la timid maya? Afartii cishaa gaadhay, labada cishay waxbarashada ku maqantaan ka raysanay, maxay soo doontay?
Ma garanay, fasax baan ku jirnay wax bay lahayd.
Anaa shaqadeeda aqaana, lacagta waa kuu soo diraya. Naagta Najmaha u sheegin, Naadiya laftigeedeedna darada iga qaadee. Najmadan haddii aan lacag siiyo suuqa u diro, waxaa ka cabsanaya naagaha u sheekeeye intay meelaha u baxsato, inay bas iyo wax ku raacdo. Waxaa lacagta uga ilaalinaya wax kale maa. Najma baryaan sidii hore maaha. Najma walaashaa waxay dareemaysaa inaad ka weyn tahay, ma oga, waxay ma garanaya Najmo sida wax xagka igala ficilto mise xagka iga dilayso.
Walyaabay maanta si ila hadlay in aanu yaraho guri dambeys ahaa camal oo kale, indhahay fartayga gelin juq.
Iska celi naagta haddii iyadoo kaaya kaa xishoon weyd, anaa ka shaqeyn.
Ayaynan xumaanin, yayna dhihin siyaaba maanta af Soomaali xun keentay. Waan u aamusaya, waan u aamusaya. Waxaan ku yidhi maanta waaban yaab, anaaba yaabay intaa meel fadhiistaa fikirayba, waaban yaabayba maanta hooye.
Wallahi waa yaab. Orod, anaa la hadlaya idadaan, anaa u imaanay. Qolkeed fadhiisisay?
Qolka Najma kashishaa kaasay fadhiisatay. Najmay wada sheekeysanayeenoo inay nagu dirtay rabto hooye ka
Aana cid wax igama qaadayso, Ilaahay mooye bilaadan waxba igama qaadaye. Naagta inaan kaba yar gashadaa rabaayo, waa iska yar seexanaya, anaa hadhow soo kacay. Orod.
Ay hooye, ii seexo.
Haya.
Iyo.
Waka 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 ay soo boqday awga muxuu hees qaadanyo?
Bal daawo, bismillaahi raxmaan raxiim, war bal naga qabo waxan.
Xabiib.
Bismillaahi raxmaan, kaale horta maxaa kaa qaldan?
Waxba xabiib, igama qaldanee, waan mirqaamay kowdhi.
Waa maxay xilliga saacadan?
Waa saacadda misadii?
War waa salaada subax baba la eedaamayaa.
Salaad subax?
Waa maxay xilliga heesta nagu dul shidatada fadhida weliba?
Xabiib, waxa weeyaan, eeg, mirqaanka adigaan kugu xasuustay kowdhi, ilaa caawa dhan ya qalbiga sidaan kuugu hayay neeshkaasaa igu daya xabiib. Waxa weeye iska aam, iska aam, halkan maraya dad ogaan lahayd
Hees baad dhegeysanaysaa, waana la eedaamaya. Maadan Caliyow in yarna isla khajilin walaalo macaano.
Allah xabiib, walaa.
Xitaa adinka maad ka qaban garan weyday?
Ma maqlaynba, ma maqlayn.
Hadda qof mirqaamaya dabaqyuu dhisayaa, foog buuba dhisayaa, ma eedaan buuba arkaaba. Caliyow, Ilaahay soo noqo.
Aye, insha Allah.
Midda labaadse, aniga markaan shalay iyo maanta iyo daraad iyo tii ka horreysay isbuucan oo dhan aan kuwaaninayo, maanaa ku dhalay?
Xabiib, waxaan ku uri horta saan baan isku waaniyaa kowdhi. Horta si fiican baad waxay igu sheegtay, ma garatay? Waanadeedana hadda kadib waan qaadan.
Shalay markii aad la hadlaysa rag baan u tagayaa aad tiri, saad u baxda weeyaane, xalayna maad soo laabanin saqdii dhexe xitaaye, haddaad xilli socotaaye maxay kaaga badan tahay?
Waxa iga badan horta xabiib, waxaan kuu sheego, maalin adiga maalinka mataqaanaa aad wax siisay dhegeyso, inagoo faraxsan kala baxno, sidaan u sheekeynayo ee sheekooyinka laga dhegeysanayo waaba layga dareemaa inaad adigu mataqaanaa iga dambayso.
Yaa kaa dhegeysanaya?
Dee rag aga hadalladeeda anun bay dhegeystaanoo ilaa nin faraxsan oo xaaskiisii ay mataqaanaa soo wanaagsan ahaa, ma garan.
Hadda
Aad baa la dhegeysanay, iyagana igu yar dhago sheekadeedii baa la macaanaatay.
Markaan qaadka kuu dira lagu yaa marka in lagaa dareemaa miya?
In la dareemayna xaaskayga qaadka ii qaada in la dareemayna oon aad u sheekeeyo oo kookada iyo biyihii iyo wax kasta is dhaafaan oon aniga wax saa u diro.
Gabdhahaagii maanta midna way doonan tahay, labadii kalena waa kuwa yaryaryihiin.
Sax.
Midda labaad, gabdhana waad leedahay, saacadana waad soo jeedaa, ilaa xalina dhowr buuq qof baan maqlayay, saasay rag kuu soo raaceen. Maadan walaalo in yar xishoonin? Sidan habeen iyo maalin anu kuma jiri karo. Walaashaabaa maanta timiday oo aan wada hadalnay oo jaamacadiibaa naloo soo xidhay oo wax sheegaysay oo tir gurigaa ku soo wareegay.
Waad xasuusteen, halkaasaan isku soo dhaafnay. Ma sow mataqaanaaye gabadha ma iman, ma fahanta?
Wallaahi waan yaabanayaan.
Gabadha horta ma dejiseen?
War waan dejiyey, gabdhaha idadoo ahayd baa joogo, qolalkii way badan yihiin.
Hey.
Midda labaad, gabadha walaashaa waa taqaanaa inay iska dagaal badan tahay, iska buuq badan tahay. Ma inay hablaha igaga buudad rabtaa?
Gabadha waa dimaashada kowdhe, waana walaashay. Deji, guriga usoo xaadh, mataqaanaa isaga dulqaado, u dulqaado. Meel kale ay tagto mataqaanaa anuma ogol. Horta gabadh inay keligeed meel degto maaha, ma fahanta? Marka la guursaday ee nin hesho ee hanti hesho la geray, laakiin intaa dhibka iyo wax kasta iskaga dulqaado xabiib kowdhe. Aniga dartay aadba dartaa waniga wax kasta ugu dulqaadanayo oo
Maxaad u dulqaadata dartay? Bal ii sheeg ani, hal iyo laba bal ii sheeg.
Waxa weeye horta waxaan dulqaataa, eeg, markaan waddada socdo ee lagu yidhahda gabadhiisiiba ninkani mataqaanaaye waxaasaa u nuuray waa iyada ya xaggii la odhan lahaa dee isaga ninkan u dhashayba sidan unbaa waa gabadhiisa la odhan.
Waa haddii markaa lagu dha horta anu waan garan waayay. Berigii hore hebel hebel xaaskiisa marka la dhaho kamaada xumaan jirin. Hadda haddii lagu dhaho heblaayo ninkeedi weeyaan, maxaad nooga xumaataa?
Waxay magacaaga iga caansanaaday dee. Maa la yidhaahdo Cali naagtiisii, maa la yidhaahdo gurigii Cali, gurigii heblaayo.
De guriga habboon haddii lagu dhahay ma ceebba? Haddii anigaba lai kaamano gurigii habboon iyo ninkii habboon weeyaan lagu dhaho.
Ceeb maahe. Baaska haddana si unbaan mooji unbaan isleeyahay, maxaa magacaaga hoos u yar dhigayo qofta adaa qababe.
Maya, Hoosuma dhignidi, hoosuma dhignidi, maadaama uun dadka dariska iyo intaa isla soo kornay iyo wada garanayaan bay u leeyihiin. Luuqluuqaagaa batay de malaha guryahaaga fara badan malaha dadku waa guriga habboon waxay leeyihiin, ma guri heblaayo kalaa jira?
May xabiibi, waxa weeyaan dumarka soonigii dhaarka maraye imika xitaa waan ku shaashoodaaba aragtidooda. Adiga unba indhi iyo dhegiyo wax kasta ii ah kowdha. Xitaa marmar baan gabdhahayga markaan u yeerayo ana habboon xabiib yidhahdaa, ku khaldama. Marka dambe is qabtayo gabdhahayga ugu yar qoslayo, marka xabiib jacaylka halkaa iga maraya inaad waxyaalaha igu soo qaato ya wallahi nafta iga xanuunaysa, iga daa xabiib kowdhi. Waxa weeye gabadhii Najmaha waan la hadlay, hooyadaa maqal baan ku waxbarasho in lagu daray rabtaa, ma fahantay?
Waxbarashada?
Haa, ku dar waxbarashada.
Najmo waxbarasho kuma dareen.
May.
Adaan kuu sheegayaa. Horta may, anaa kuu sheegaya. Anu Najmo waan jeclaa, waa gabadhaydi, gabdhahana ila mid bay tahay. Aniga adunbaa ogi maanta.
Sax.
Soo garta ma? Aniga Najma gabadhaydi weyn, gabdhaha ay ila mid tahay. Iyadoo haddana sidaa tahay, waad ogeyd berigii dhawada iskoolka lagu daray dagaalkay bilowday iyo daftafta ay bilowday iyo meelaha ay gelgelaysa. Marka walaalo macaanoo, Najma aad bay u fudfudud tahay. Waxaan ka cabsaday intaa meelaha loo galo inaa madaxa lagu dhufto, in la dilo, inaa markaa la dhaho gabadhii Caliba meelaha lagu dilo.
Waa runtahay xabiibi. Waxaad samaysaa horta bal ku tijaabi kowdhe. Doorkan waxay tiri waan waantoobay mataqaanaa aaba dib dabayso dhibaato iyo wax dambe uma geliya iyo tiri. Aniguna dushaan kala yar socon, adna dusha kala soco kowdhe. Waxbarashada bal sanadkan horta ku tijaabi bal.
Haye waaye, waxaan iska tufo, iskaga kaca.
Haye xabiibi, haye.
Kacay.
Haye haye, amarkaagaa jira Ilaahu.
Maxaad sii qaadanaysaa?
Ya xabiibi, waa mobilkii une.
Haa, maya, qoryaan kuu hadhay inaad laabanaysaan Kumoodii orod.
May may. May. May xabiibi, may. Ilaahay yaa barakeeya, waka xaas wanaagsan.
Isku baraka ma sheegina, orod xaaji.
Iga maxaa sameeya balwakaasi dhaxamahaasaa kaclay leeyahay xilligaasa salaad subax leedaamaya shaqo iyo adduunyasaa u kala wada adeelaayo dhibaataysan iga soo.
Hee walaal, ma tukatay? Kal idaamaya.
Walaal, maxaan tukadaaba? Eegaaban kacayo, waxaan lahaaba hawshay qabee.
Hawsha anaaba kula qabanay intayn hooyo soo kacin.
Maxaa ku soo kiciya adigoo laygu kaa qabsanibe?
Ma intan hooyo soo kacin anaa hawsha kula dhamayn, hadhow toolana misma qabsan anaa qabtay dhe hadhow toolana. Salaadii ma tukatay teeda kale?
Eegaan salaada tuko, salaada hadda unbaaba soo kacayba, aan rabay inaan salaadana tukado anan shaqada qabto.
Anaa iska caadi.
Baa fikirnayda.
Iska jiifi lahayd adaygaa lagugu qabsan adigana, aniga unbaa hawsha ii taalaaye, iskaga noqo hurdada, waa caadiya.
Walaashaydaa anaga wax walba kula qabanaya gawdhe. Hawshan anaa imika kula kala tuuraya ee nikaantan hooyo nagu soo kacay.
Ahey, waayahay, shaqeynaa.
Haye, soo kac.